Qaadka geed sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada.
Iminkaan hagaajisanaya halkii alaabtii, maadaama aan seexday, dabkiina ka imka imanaya, roobkiina wuu soo daatay. Roob, roob, roob! Waxaan garan lahay waxaa la samayn doona, waxaana jira qaaba mise waa ayeeyo. Wallaahi roobkiina wuu soo daatay, waa la hayaa. Rag, maxaa dhacay? Rag waa isguraya, saaxiibayaal. Roobna waa soo daatay, baashina maan hagaajisan weli. Waxaan guriga lagu seexo ma muuqanaya, ma muuqanaya, ma muuqanaya. Guriga lagu seexo, guriga martida. Anigu soo daatay wallaahi, macalooday ma gaarsiiyaa. Wareeg waxa isku dhacay habeenkii koowaad ee bahasha goglanayo iyo roobkii soo daatay. Roobku ma sugaaniyo inta soo daayo. Bismillah, wallaahi inaanan garanayn xataa waxa iga dhacaya. Aree, waxa dhacaya ma ogtiin? Tooshkii maca iyo ma soo dhowaa? Ilaahay tooshka soo dhowee. Wallaahi waxa weeyaan waa campingkii koowaad in keligay goglado. Tooshka maxay soo bixi lahay? Aan la soo baxay sukan. Isku dheerayntan laga daaya, isku dheeraynta, isku dheeraynta ma taqaanaa? Isku dheeraynta ma taqaanaa? Asxaabeed baan salaamayaa, habeen wanaagsan. Nin walba goortahay u tahay wacan oo wanaagsan. Sida aad arkaysaan, waxa weeyaan nimcat alfashuuq, nimcadii Ilaahay baa la shaqeeyaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan campingkii koowaad aan keligay duubanayo, aan keligay halkaas aad arkaysaan aan ku camping garanayo, aan ku dib jiray, af Soomaali hadhaahdo, aan ku dib jiray. Halkan taandhadeydii baa sida aad arkaysaan aan kasoo dhex muuqdaa. Si kastoy tahay, qolyihii la caweyn lahaa ee halkan caanaha noogu maalay waa xeradii, xerada dusheedii weeyaan. Qoladii waxaa kala eriyey roob, maadaama aan qalabka haystay, qalabkaygii baan taagtay. Sida aad arkaysaan waxa weeyaan lagama sheekeeyaan. Sida aad arkaysaan waxa weeyaan lagama sheekeeyaan. Si kastaba ha ahaato xaaladdu, waxa weeyaan aad jawigan aan ku faraxsanahay. Ah, aniga way duulduulaysaa ablukaadi, yaan la odhan inaan yar bahlaa ku jiray. Geedka ma garanaysaan? Geedka waxa weeyaan geed la dhahdo day baa la dhahdaa. Geedkan in xaaba laga shitay kala garan maayo. Wallaahi wuu duulduulaya, waa in la soo jeedaa intuu damayo. Waxaas lahaa intaad iska kaamikaaga iska yara hawlahaaga waxba waqtiga deetana ha isku dheeraynin, si yaroo fiican isaga duuba muuqaalkaaga xaggaas. Hadduu Alla yidhaahdo iska seexo marka dambe. Si kastaba ha ahaatee may dhicin taasi.
Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in aynu maxay halkan iska caweyn doono. Waxaa lagu yiri geedkan geed dayb la yidhaahdo weeyaan. Si kastaba ha ahaatee, halkaygan maadaama aan rabay in aan ku qabanno ciyaartii la odhan jiray ciyaar dhaqameedka ahayd, waalada la odhan jiray, aan rabay inaan ku qabanno, may dhicin. Laakiin waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala inaan halkan iskaga dhegeysano wixii warar ah insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Si kastaba ha ahaato, maadaama halkaa wararkii iskaga dhegeysano, islamarkaana aynu xoogaa waqti ku qaadanayno meesha quruxda badan le aad arkaysaan, waxaan rajeynaynaa idinkuna inaad waqtigan oo kale ku qaadan doontaan daawashadiisa. Haddii ay tahayba markii koowaad eed channelkeenan timaado, subscribe noo dheh, like garee, asxaabtaada la wadaag, fikirkaaga xagga hoose noogu reeb. Aad baad mahadsan tahay. Bal haddaba waxaad nooga warantaan haddii ay tahay sidan oo kale markii koowaad ee aad aragtaan inaan halkan u hoyday. Ma aha markii koowaad, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha, markii 10aad maaha, markii 20aad maaha, laakiin maan duubi jirin. Waxaan ka fikiri jiray markaan miyiga imaado inta badan ardaaga geela ama ardaaga lo'da, labadaas ayaa ii ahaa meesha keliya aan u hoydo ama aan seexdo. Inta badan waxaan samayn jiray inaan halkaa iskaga maaweeladii iyo suugaantii, halxidhaalihii, googaalaysigii iyo ciyaarihii kale ee kala duwanaa ku qabsano. Laakiin caawa markii aan sinay howlaha bilownay, dabkan xaabada isu keenay, ardaaga shidanay, ayaa waxaa dhacday roob baa soo daatay. Roobkaasi waxa weeyaan halkan aan fadhinay imaka waad arkaysaan in anaga laftooda aan qoyanahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rajeynayaa in aan bal xasuuso geli doono. Goormay ahayd adiga saaxiibayaal markii kuugu dambeysay ee dib jirtay ama aanaad guriga aad degan tahay, gurigaaga ama gurigiina aanad u hooyanin, eed qabatay meel miyiya? Ha keento dantu ama duruuftu ha keento, ama adigu sidaadaba aad iska dalxiistid ood qabatid meel kale oo aan meesha degantay ahayn. Aniga marar badan bay dhacday, waatan idinka sheekeeyey muuqaalkii dayrtan, dayrtii ku saddex ahayd uu ardayga geela igu helay roobku min fiidnimad ilaa waaga berigiisii. Waaga berigiisii kadib baa maxayday anugu ka kakacnay ilaa qiyaastii 10 sagaaladii meelahaas ahayd, ma xasuusto. Muuqaalkii baan dib ugu noqon doonaa. Intaasoo dhanna maynaan duubayn, laakiin waxaan qorsheeyey habeenkaa kadib lawaa arag baad noqonaysa, maalinba maalinta ka dambeysa inaan duubno hadduu la dhahdo. Waxaad inala wadaagi doontaa sidaas oo kale. Adiga ma kugu dhacday inaad meel roob kuga helay, meel adiga oo musaafir ah ama socdaal ah aad meel dhexe oo cidla u hooyatay? Halkanaan joogno waxaa la ii sheegay in innaka odayaashii naga horreeyey, odayaashii naga waaweynaa, aabayaashii matalan, xilligoodii halkan inaan la fadhiisan jirin sidan oo kale. Xoolaha waxaa lasoo xareyn jiray, islamarkaana waxaa la geli jiray godka dhinaca naga xiga wax yar, godkii Gacan Libaax baa dhinaca naga xiga. Godka waxaa loo geli jiray safety ahaan. Waxaa Alla naxariista adeer ii sheegay in xilli xilliyada ka mid ah inta uu saas oo kale godka u galay, uu isiri qoladii kale bal ka yara nixi ama cabsi geli, gees goodirka inta saa u afuufay sida cida libaax oo kale uu sameeyey. Marka codkii uu saa u dhameeyey, libaax meel aan ka fogeyn uu kiciyey. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo idinkeed ka mid ah looga sheekeeyey libaax, laakiin caawa waxaan joognaa halkii libaaxa, laakiin sidii berigii hore kuma aha ama laguma arko badanka. Marmar wuu yimaadaa sida la ii sheegay, laakiin bahalka waxaa la odhan jiray berigii hore waa hawaay, lama soo hadal qaado. Balka war halkaa ka soo baxo, halkaasoo istaago tooshkayga mee, inkastoo tooshka aanu ka baqan dabkaas, qoriga dabka baan la cararay iskaga celinaya haddoo la dhahdo. Asbaxnaa wa asbax almulku kulluhu lilah. War xal waan seexanay. Hurdada macaankeeda waa la yaabay.
Kaawa meeshaan wax ka yaaba dhir aad u waaweyn baa ku wada yaalla. Insha Allahu tacaala waaynu iska magaaladan gelaynaa haddii la dhahdo. Qolkeena yaraa kalena waanu iska gabagabaysan doonaa ina mariya. Subax wanaagsan, waan salaamaya asxaabi, maalin wanaagsan. Jawigan quruxda badan leh iyo welibana xoolihii oo dushaada aad ka maqlisid ama koortii ama cidoodii ama sanqadhoodii wax loo dhigo ma jirto. Halkan waxa weeyaan taandhada yareed hurday, taas halkaas weeyaan halkii aan xalay u hoyday, sidaad arkaysaan. Marka insha Allahu tacaala ina mariya. Waxaa dhinacan uunaan ka joogaa xeradii lo'da dhankeedii kale. Marka ina mariya, waxa aan aad aan u sii jeclaysanaya inaan joogo xerada lo'da. Kolley wala mar dhow aan daawatin doono iyaga oo socda lo'du. Haddana waxa weeyaan lama qiyaasi karayo in lo'dii ugu badnayd ee aan u soo hoyday ay tahay. Qiyaastii ma tirin, laakiin waxa weeyaan 50 ama 70 meelahaas. Sidaasaad arkaysaa weeyaan. Mariya. Marka imanka la soo daayo ayaynu insha Allahu tacaala raaci doonaa. Waa muuqaal kale kaasi, in maalin dhan lo jir noqono, lo jir, lo'du jira, yacni geel jire, waa geelu jira, u jira, yacni xagga geelu jira maaha, u ilaaliya, u raacaa. Orod.
Ambaqaadka geedka sida oorta loo raro, heesaha u gaarka Waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwadaag.
Wala guju ku dilay. Wala guju ku dilay wala. Guju ku dilay.
Jiritaanka eebahay Igmad Maxamed keeni.
Waa lagu xidhayaa.
Oogida salaasoon dagadoo la bixiyo xashkoo loo awooda shantaa tiir Islaam.
Geeska iska ilaalinaya.
Jiritaanka eebahay Igmad Maxamed keeni hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awooda.
Dhagalada xaggaygaan ka noqday xagga.
Ayaha adduunyada waxa lagu abbaaraa aragtada kuna.
Waa maalinkii koowaad ee aan lo inta dhex imaadaan. Baasha maxaan maalaa, waxaan islahaa lis baan islahaa, maxaan lisaa, waan ka baqayaabe. Baasha wada geesay leedahay. Baasha waxaa lagu qaatay In la raaco lagu qaatay ma lahaa, in la maalo ma lahaa. Sababta wax kale maaha, waxa weyn geesaa tad ag martaa madaxay saa soo odhanaysa. Tad ag martaaba geesay saa soo odhanaysa, bale kuwa qaar baa kacaye.
Odhan maayo kadaba intaad keli u nooshay, odhan maayo kadaba intaad keli u nooshay.
Carcararta marka aragto.
Ma ka yaabi doontaa
Hatii xaalad soo maaha?
Kaba dhigay culayskiisa.
Dad waxaa u wacaano uguna wanaag badan qofka waanadaadiyo hee wax ku qaata hadalkee, anaa ku warramaye weedhayda maqaalo, wadnahaagu yuu nixin, naxariisna weliga kala wareego. Dad waxaa u wacaano uguna wanaag badan qofka waanadaadiyo hee wax ku qaata hadalkee, anaa ku warramaye weedhayda maqaalo, wadnahaagu yuu nixin, naxariisna weliga kala wareego.
Kaamiya. Ke kaama ka baxday. Way isu eegi maan labadan. Dambe waxaan joognaa subaxnimad, waa barqo. Waxaan isku dayaya insha Allahu tacaala inaan gurigeygana laabo. Sababta wax kale maaha, laba hawlood waxaan rabay markaan quraacana kadib inaan haddoo la dhahdo hawl iska laalaabo gurigan oon hawlaha, laakiin waxaan la sugay intaan la quraacanayo. Loodii baa la lisayaa. Quraacdeeda quraac la karinaya ma noqonayso, quraacdeeda waxay noqonaysaa caano. Sida xalayta ugu cashaynay caano ayaa maanta ugu cashaynay quraacna caano. Kadib marka looda la dilay caanaha lama looda la sii daayana, waxaan rabaa inaan looda bixitaankeeda iyo dhaadhicisteeda aan duubo, isla markaana looda aan raaco. Markaa kagama tegi kariyo alaabteeda meesha, waa inaan sii furfuraa. Sidaas awgeed muuqaalkeena waxaan soo gabagabeynayaa intan iyo inta yar inoo hadhay insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantiin, la socod wanaagsan.